Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay roobab mahiigaani ay ka da'ayeen deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, ayaa magaalada Booramana waxay ka mid tahay dhulka uu roobkaasi sida weyn uga da'ayey. Daadadkii uu keenay roobkaasi ayaa waxa uu barabixiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Boorama, kaasi oo ka qaaday hugii ay ku noolaayeen qoysaskaasi. Qaar ka mid a qoysaskii roobkaasi uu saameeyey oo habeennimadii xalay iyo saaka aan la kulanay ayaa nooga warramay xaalka qoysaskooda.
Waxaan dhex joogaa gurigaygii oo waa gurigii aan degnayn. Adoo alxamdulilah nimcadaa maanta dhacday, dee nimco walba nuqsaan iyo faa'iido way leedahay. Marka insha Allah wax horta dad wax ku noqday ma jiro, laakiin gurigii agabkii hantidii dhex taallay, hadday raashin tahay, hadday agab tahay, hadday raashin tahay, hadday dhar tahay, wax alla wixii dhex yaalay adu gurigii waa baaba'ay. Marka waa barakacayaal cusub baan nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda sharafta leh u horeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, dhammaan iyo cidda ay qusayso inay dadka barakacayaasha cusub ee iminka guryaha hantida ku baabaaday ay waxay helaan ay isku soo caawiyaan. Horta caawina Ilaahay baa le, oo Ilaahay baa caawinta iska leh, laakiin khasaaraha dhacday waa khasaaro ballaaran oo lama soo koobi karo. Guryaha sidaad arkaysaan waa guryihii fadhigii, wax hadday rashin tahay, hadday alaab tahay, hadday dhar tahay, dee nafun baan ku bixin. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan leenahay dee annagoo ku shukrayna nimcadna wixii dhibe dhacday inay wixii ay awooday dowladda iyo dadweynaha iyo shacabkaba ay dadka barakacayaashaa soo caawiyaan.
Maxay ahayd, nimcad baa dhacday. Aqalkii waxaa noo dhex yaala uun alaabtii aqalkii, nimcad baa ku jirta. Maxay ahayd, xukuumadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay aqalka nala arkaan iyo wixii dee mashaqaha nimcadda Ilaahay keenay. Ilaahay baa nimcadda keenay, suuli kuma yaqaano, aqal kuma yaqaano, wax waliba way baabeen, daadkiibaa qaaday wax walba. Alxamdulilah, dad baan wax ku noqonay, laakiin alaabtii iyo wixii oo dhan kuma yaqaanaan.
Caruurtii u baan kala baxnay. Waad aragtaan dee gurigiisuu yahay, meesha ku jira waad aragtaan. Hadday raashin, hadday dharaan wadanay, hadda wixii waan wakaa daadkaa qaaday. Marka ciddii wax nooga qaban karaysaa, bil Ramadaan baan ku jiraa, nimcadaa Ilaahay baa dhacday.
Bismillahi raxmaan. Nimcada dhacday maanta waxaa dhacday, nimcadaa dhacday maanta in Ilaahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin ku shukreyno. Wax dee dadoo horta naga dhintana ma jiraan. Waxaa dhacday laakiinse nimco kale oo mushkilad, wax raashina iyo wax noo yaalla iyo wax dee agabo noo yaalla maanta ma jiraan. Aqalkii wax walba way baabi'een. Markaa waxaan xukuumadda ka codsanaynaa sharafta leh iyo maamulka degmada iyo ka gobolkaba inay dee si wax degdega nala soo gaadhaan.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.